Iminkana si magacyadii caadigaa lagu qoray. Boorin baa laga qaaday wixii la odhan jiray urur heblaaye iyo jawda iyo nawda iyo sawda iyo awal hore waa la yar farsamayn jiray. Iminka magacii baa laydinku soo qoraya: Cali Muuse Biixi, Jaamac Muuse Biixi, Cibaado Muuse Biixi, Cali Cali hebel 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 hebel, intaasoo milyan buu qaadanay. Intii baan arkayay idinkoo la wareegaya mehel cadaalad dadweynihii dee wax daba socday, excuse me, ayaa runtii la wareegaysa oo iyadu qayb ka noqonaysa. Haddaba waxaan idin leeyahay, idinkaa sabab u ahaa in mushkiladda ummaddu kala tagto. Idinkaa qaybiyey oo inta qaylinaysa bannaanka dhigay. Idinkaa gobollada kala saaray, kooxda calan casiya intii durbaanka la tunta. Idinkaa ku shaqaysta kala qaybinta oo dadka Irir Samaale iyo lafti nagaa u kala saara. Idinkaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda dadka u kala saara. Idinkaa deegaamada kala saara oo midna biyo ka qoda, midna biyo u diida. Idinkaa carruurta marna shaqa siiya, qaarna shaqada u diida. Idinkaa ciidamada kala gura. Idinkaa Lascanood iyo Hargeysa Xamar uga dalbadaa cadow iyo dad. Idinkaa dadka u kala abtiriya. Idinkaa labada daamood ee Hargeysa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda u kala tilmaamaa. Idinkaa esanam iyo faqash ku kala tilmaamaa siyaasiyiinta qabiilada kasoo kala jeeda. Idinkaa dadka kala qoqoba. Idinkaa dadka kala qaadqaada. Idinkaa cadaawad iyo nacayb iyo xiqdi iyo xumaan iyo maamul xumo ay ku salaysan tahay intii dalka baabiisay, 5-tii sane, 7-dii sane ugu dambeeyeyna ku durdurisay dowladnimadii, taliskii iyo maamulkii. Iqra'u kitaabakum, kitaabkiinu waa kan. Dhinaca uga cararaysaana ma jirto, dhana uga tegaysaana ma jirto. Idinkaa leh. Annagu faaliye ma lihina, falanqeeyaashii baana wixii dalka ka dhacay waanu saraan u hadlaynaa. Annaga iyo in badanba, malaayiin annagu ah baanu leenahay maya, qabiilo badan annagu ah baanu leenahay maya, cid walba annagu ah baanu leenahay waar ka daaya. Cod deer baanu ku nidhi. Caawana haddaa wax hagaajinaysaan, hagaajisku ma aha Minnesota hool yaroo la yidhahdo baan Isaaqiisa miyo durbaan beena oo la tumo. Isaaq ninkii kala dirow adigu midee. Isaaq ninkii kala baabiyow adigu midee. Somaliland ninkii kala dirow adigu wanaaji. Dhaqaalaha ninkii burburiyow adigu wanaaji. Meel kale ha ka dayday, cid kale ha ku dhaliile. Cidaad soo ururisaana meesha maba jirto dee. Adaa baabiinaya, adaa duminaya, adaa halaagaya, adaa kharibay. Saakana dalku doorashuu qabanaya, deadline iyo darajadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Haddaba Isaaq ninkii doonayo iyo ninkiila Isaaq baa la kala dirayo, Isaaq reer aan xukumini kuma jiro. 21 sano ayaa Muuse iyo beeshiisu xukumaysa. Habar Jeclana 7 sano, gobolka Awdal iyo Gadabuursana 7 sano uu soo xukumayay. Haddaad fahantay, Hartina iyaga waaba la diray oo waa Khaatumay State. Yaa soo haray markaa? Beeshii faqashta ahayd ee Soomaali weynta ahayd ee cadowga guda ahayd iyo carruurteedu sidaa ku fadhiyi mayso. Hadday Isaaq yihiinna codkaadaa lagaa rabay, hadday cadowga gudaha yihiinna dee waa la kala tegayaa, waa wixii aad tilmaamtay. Laascaanood cadowga gudaha iyo waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo Irir Samaala u doona, wixii ka dhashay waad garanaysaa. Tanna tanunbaa ka dhalanaysaa. Haddaba adaa Isaaq baabiiyey, tolyaa biyey bulso ka gabdoon ballaartagay. War yaa adaa Isaaq baabiiyey? War adaa kala diray, war adaa baabiiyey. War adiga iyo inta durbaanka kuu tumaysaa baabiiyey. War adiga iyo inta xafladaha meelaha ku qabanaysaa baabiisay. Qalinku gacantiinu ku jiraa. Qofkii doonaya Isaaqa, dadku Sheekh Isxaaq iyo Isaaq wahaya in Isaaq laga wada dhigo ama Sheekh Isxaaq laga wada dhigo, waxaan leeyahay raac isbeddelka oo qayb ka noqo. Maxaaba lagu diidaya haddii la yidhaha waa markii heblaaye, markii heblaaye? Maxaanu ku diidaynaa? Maxaanu ku diidaynaa? Ciro raac oo isbeddelka raac oo dalku inuu nabad noqdo raac oo xilku meerta ha noqdo. Xaafadda iyadu Isaaq ma diidin ee idinkaa diiday. 10,000 oo cod baa Salaxlay laga keenay, Xaaji Saalax baa cod laga keenay. Dowladdii Siiraanyo waa la taageeray, tii Cigaal gacantaa loo taagay, tii Axmed Siiraanyo waa loo taagay. Shaydaankaa ugu dambeeyey shalay tole Xaaji Saalax iyo Salaxlayba cod ka keenayay iyo Qoolodho iyo Sanqoole ayaa laga siinayay. Durbaan beenay tumayeen. Marka halkay diidmadu ka timiya aniga ay dee igaga naxaysaan marka aragtaan afarta heega iyo inta qaaxoolajiga ku salaysanay, anaa idiin tilmaamaya. Waa intaa yar, waa gaabkaa yar. Dadku inay bilaa biduuni shuruud iyo maamul iyo xilkoon meerto noqonin Isaaqun layska ahaado, durbaan la tumo, taa laguma ahaanayo. Indhii baa la qaaday. Waxaa Isaaq lagu noqonayaa Habar Jeclo xaq inay u leedahay dalka inay xukunto, imarkeedii tahay, deegaanadeedana la dhiso. Waxay xaq ugu leedahay cashuur iyo nidaam. Habar Awal waxay xaq u leedahay inay hesho dalka la xukumi karo, waxna ay xukumi karto. Garxajis in la xukumi karo, waxna uu xukumi karo, xilkuna uu meerta yahay. Markay baanisaaqiisamku intaa ku salaysnaato, Somaliland waa mawduuc ka duwan baanisaaqiisam. Intii tagtay ninkii diray baad weydiinaysaa, inta joogtaana waa Ciisiya, Samaruun iyo Akishiya Madigaan. Bowe Somaliland baa la yidhahdaa. Calan baad hoos dhigtay, cashuur baad ka doonatay. Isaaq wax la yidhahdana ma yaqaanaan, Esanam wax la yidhahdana ma yaqaanaan, Qaaxoola, Jidir iyo Daarood iyo Irir Samaale iyo Durbaan midna ma yaqaanaan. Dadku wixii ay kugu darsadeen waa bakhaar sheera, baahi iyo baryo toona maaha. Deegaan weliba inuu xaqiisii helo, xilkuna meertan noqdo, iyaguna ay xukumayaan noqdaan, inta kale beelaha kale fadhidaa. Marka yaa baabiiye? Waa calaamatu su'aal weyn. Waa adiga. Yaa sixi kara? Waa adiga. Sideed ku saxaysaa? Kuma saxaysaan inaa munaafaqad meelaha la fadhidaan, kumana saxaysaan cay iyo aflagaado. Cay hadday darajo soo kordhinayso, intaan ogaa Daraawiish caayayseen, intaan ogay baa huwan iyo cay iyo aflagaado dadkii deegaanka fadhiyey ee madfac iyo kaara iyo baybay iyo cay iyo aflagaado laysugu daray iyo qayle iyo cambaign iyo barbagaado. Wixii laga dhaxlayna waa la garanaya. Haddaa maqlaysaa, waxba ka dhaxlimaysaan, wax allaala waxaa ka dhexlaysaan ma jirto. Somaliland asalkeed hoog buu noqonaya haddaan isbedel imanin. Isbedelkuna xilku waa meerto. Qabiil qabiil ka baryaya kursiga ma jiro. Habar Jeclo naga baryi kari mayso, Habar Awalna naga baryi mayso, annana baryi mayno. Xilku waa meerto, waa sheer, waa qandaraas, waa laysku darsada. Haddaa maqlaysaa, inuu meerto noqdaana waa waxa weeye waa sheer iyo bakhaar. Haddii intaa la garan waayo oo la yidhahdo sida tanay weligeed sii ahaanaysaa, walaalayaal, ma suurtagelayso. Haddii la yidhahdo reer Awdal waxba ma laha, ma suurtagelayso. Halka markaa diidmadu ka imanaysa dee waa ma suurtagelayso, waa codkii bilaa shuruud ahaa baa la rabaa. Halka anigu aan wax ka kharibay waxa weeye codkii bilaa shuruud ahaa baa la rabaa. 10,000 oo codo bilaa salaxlaya intaad milxiis noqonaysaa lagu mashxarade, adigu guurso. Intaasu baan ana yidhi. Markaa maynaan xaafadeyda yidhahdo guurso ayaa xajiin noqotay. Maynaan hada war Laascaanood ka daayay sida tan ka Xamar joogana adiga yidhi waa dowlad kale, ka Jaarsa iyo ka Caruusana waa qowmiyada kale. War dadkana ehel iyo qaraabatiin oo isku eheltiin oo wax isku darsateene, wixii khilaafka yaala dhexdiina xalliya. War kuwanaad calan kaaga dul taagan yahay aad adigu wadato ee ku qanci oo kala hadal oo ka wada hadla, laysu joojin maayo. De haddaan laysu joojinin waa taa laysu joojin maayo. Hataa dowladdii Khaatimo tagtay dhaqaaqday oo kaa Warsangelin iska tegay. Haddaba maqlaysaa, haddaba Isaaqnimadu hool lagu shira maaha, been laysu sheega maaha, Berbera maaha. Isaaq kaleba ma jirin in Garxajis ahayn. Halka xisaabtu ka xidhmi weyda ma idiin sheegaa? Ka bangiga dhaqaalaha hagaajinaya Garxajis buu ahaa. Isaaqoo qaawani markuu soo galay, kii dhaqaalaha hagaajiyey Garxajis buu ahaa. Wax allaala waxa u dhakhtaree macruufka ay dhakhaatiirta u waaweynay Garxajis buu ahaa. 150 milyan ee cashuurta Garxajis bay ahaayeen. Siyaasiyiinta tanaasushaa Garxajis bay ahaayeen. Kuwo iyaga u ololeeya Garxajis bay ahaayeen. Qabiil walba cidda dhistaa Garxajis bay ahaayeen. Xoolaha ugu badan dadka bixiyaa Garxajis bay ahaayeen. 90% kambeynka iyo dhaqaalaha lagu galo ganacsatada Garxajis baa laga soo qaadi jiray. Haddaba maqlaysaan, carruurta dhinacyada laga kala kaxaysto iyo kakaadhka laga iibsado iyo kala kala qaybiyo ee cid walba iska raac baahidaan ciyin Garxajis buu ahaa. 18-ka May dadka camiraa Garxajis bay ahaayeen. Kuwa dibadda ka boodboodaa Garxajis bay ahaayeen. Xaabada lagu dagaalamaa Garxajis bay ahayd. Ka lagu ordaa Garxajis buu ahaa. Jabhadaha lagu dagaal tagaa Garxajis buu ahaa. Taariikhda ee sanam ee wada xusani Garxajis bay ahayd. Aniga maaha, iyagaa xusaya. Magacyada ugu waaweyn, Lixle, Agarwaafi, Koodbuur, waa wada Lixle, waa wada hebel, iyagaa xusaya. Waa taarikh meesha ugu wada qoran. Anigu waxaan u imi Isaaq kale uguma imanay, reer qandaraas lagu siiyey waxa la yidhaha Isaaqnimo. Haddaa maqlaysaa, markii ay yidhahdeen war anigu Garxajis baanu noo Garxajisnimadii aan idhi war baltan xambaarta qaaq baa la yidhi. Markaa intaan halka Cabdi oo qalad xisaabta halka ka qaldantay waa intaa. War Somaliland ha kala dirinoo ha duminina, dadkeeda ka daayana. Markaad tidhahdo Cabdi oo qalad xisaab, xisaabtii waa ka daaya. Markaa 0.1 kaas waxaan leeyahay Waxaanay waxay ka dhalatay qaladaad dalka ka dhacay oo gacantiina ku samayseen. Haddaad saxaysaan, waa tu gacantiina idin taala. Isaaqaad doonaysaanna, war ina Ciro waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Tuur in adeerkii, waa Lixle in adeerkii, waa dhigtoorada dalkoo dhan ilmaadeerkii. Ina Ciro waa reer Cerigaabo, oo waa reer Sool, oo waa reer Togdheer, oo waa reer Berbera, waa reer Hargeysa. Ina Ciro waa cashuur bixiyaha ugu badan dalka. Ina Ciro ololaha iyo campaignka iyo dhaqaalaha ugu badan dalka ka baabada, mood iyo naf iyo maal iyo caruur baaskiilada saaran iyo qaar aakhire qabtay ayaa kaga baxay, marka laga tago 88-kii. Ina Ciro kii ka horreeyey ee Ina Tuur isna tii lagu dhigay waa ogeydeen. War haddaa Isaaqnimo daydayeysaan, ina Ciro majaarsa. War haddaad durbaan tumanaysaan oo leydin dad baa la kala diro, ummadda midnimadeedii baa la kala dira, ina Ciro majaarsa. War haddaad Somaliland daydayeysaan, Daarad ma Israa'iili buu ahaa? Iyo Laascaanoodkii deganaa ma Israa'iili buu ahaa? Markaad adigu Irir Samaalo noqotay, miyaanu Soomaali ahayn oo deegaanka kula lahayn oo dhulka aanu lahayn oo baashu aanay sheer ahayn? Haddaba haddii dowladnimo la rabo, dawgeedii waa la garanaya. Dadka maanta joogaana garan maya. Kii ka hadlaya dal iyo dad midaysan, dariiqadu way cad tahay, wayna tilmaamtahay, waa clear, waa dariiqo cad oo madax bannaan. Waa taa saaka doorashada iyo ololaha lagu gelayay campaignka. Haddaad doonayso Isaaq midaysan, Ciro Ciro waa Isaaq aad sheegayso. Hadduu cadowga gudaha noqdo, adiguna lafti nagaaga dibaddaad noqonaysaa. Ka dhulkiisa ku cadoway isagaaba leh oo daartuu leeyahy, hadduu doona ha dumiye, hadduu doonana ha gubo. Haddii Daarood noqday huwan, adiguna reer Hargeysa iyo reer Burcaad noqonaysaa, iyaguna Khaatumay noqonaya, wayna noqdeen. Haddaad maqlaysaa, badbaadada Somaliland inta hadhay waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi oo doorashadan iminka qabanaysa laga qabto. Midnimada Isaaquna waxay ku jirtaa munaafaqad, hool, been iyo dacaayad iyo ummad baa la kala diray oo cid baa kala qaybinaysaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa ina Ciro oo 99.9% beelweynta Garxajis iyo malaayiin isbedel doona intuba ay wataan inaad berber istaagtaan oo ku badbaadsataan Somaliland. Isaaqnimada aad doonaysaanna aad ku badbaadsataan oo aad berber istaagtaan oo taageertaan. Markhaati cad bay noqonaysaa. Actionkuna islawda hadal meelaha laga sameeyo. Ha ku khasaarin naftaada xaflad aad ka dhigto Minnesota. Khota khota loo yaqaanaa riwaayaddii.